Haddii aynu sidaas u tashannay, haddii aynu sidaas u midownay, haddii aynu sidaas isu raacnay, mar walba mashaariic ina garab socotaa jirta oo ay lagama maarmaan tahay inaan iska ilaalino, oo ay lagama maarmaan tahay inaan ka digtoonaan. Mashaariicdaas Ilaahay baa sheegay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waxaa jira qoom haddii ay xasano idin taabato, xasano waa afka Carabiga nakiro waaye, ama ha yaraato ama ha badnaato, xasanadaasi wax wanaagsan wuxuu raba ahaado, midnimadaa ugu horraysa, khilaaf la'aantaa ugu horraysa. Hadday idinku arkaan idinkoon iskhilaafsanayn, idinkoon dagaalamaynin, idinkoon iska soo horjeedin, idinkoon sidan idinkoo u midaysan hadday arkaan oo ay hay'adihii amniga iyo shacabkoodii iyo madaxdoodii oo isdhex mayraacanaysa oo sidaan sheegay jiibtiiyo jaanta isla helay, intaa markay arkaan wadnaha guy, way naxayaan, ma seexanayaan. Maxay u midaysan yihiin? May iskhilaafaan? May dagaalamaan? Maxay tahay doontan tartiibta u socota badweynta Hindiya? May dhaqdhaqaaqdo oo qaar ka daato oo balaaya dhacdo? In tamsaskum xasanatun tasu'hum. Hadday xasano dhacdo oo idin aragto, waxaa weeye way dhimanayaan, naftaa ka bixi. Haddii ay arkaanba intaas way dhimanayaan. Waa maxay xukuumaddan iyo baarlamaankan isla jaan qaaday ee 6 bilood muddo ku siman 12 sharci gudbinaya oo sharciyadii laga caalwaayey ee in 12 sano qaarkood ay yaalleen isla marinaya ee saaxiibbada? Waa maxay? Ma isku kacaan? Maa mooshin la abaabulo? May balaaya dhacdo? Musiibo may dhacdo? Qayb dad mashruucaasi waa mashruuc jira weligeesna, ayaam Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisiiba jirta, wayna joogaan, wayna jiraan. Digtooni bay u baahan yihiin in laga qabo, sidaanaa la diidan yahay. Taas waa qodob. Qolo kalaa jirta oo Ilaahay Qur'aanka ku sheegay, niman Yahuud la yidhaahdo oo Madiine sii deganaa oo kutub sii haystay, oo deedna markii Nabigu uu yimid calayhi salaatu wasalaam, ree Madiine ay nin iyo naag ay falxun sameeyeen oo iska sinaysteen, oo deedna la yidhi Nabiga soo weydiiya bal diintiisa iyo qolo lasoo dirsaday, oo haddii uu yidhaahdo qofku hadduu wax soo goorsaday oo zino uu sameeyo waa la rajminayaa ku qoray Tawraad. Marka waxay yidhaahdeen haddii soo weydiiyo bal u taga wuxuu asagu ka yidhaahdo. Marka Nebigu wuxuu yidhi: "Kitaabkiinu muxuu ka sheegayaa?" Waxay yidhahdeen: "Kitaabkana wuxuu ka sheegayaa hadday xatal isa soo guursadeen ama dad soo guursaday yihiin oo ay zino sameeyaan in baashii lagu garaaco, ul jeedal iyo waxaas lagu sameeyo." Marka saxaabi yaqiinay oo Cabdullaahi ibnu Salaam la yidhahda wuxuu dhahay: "Been baad sheegaysaa." Marka waxay yidhaahdeen: "Maxaa jira? Ama waan akrinaynaa." Akhriyaa la yidhi kitaabkiina. Intuu gacanta saaray meeshii rajmiska sheegaysiya dhagaxa in lagu dilo, ayuu tii ka horreysay tii ka dambaysay akhriyay. Marka gacanta ka qaad baa la yidhi. Oo anyway way fashilmeen markii dambe, laakiin taladoodii maxay ahayd? Waxay soo yidhaahdeen odayaashoodii markay soo direen wafdigaas nabiga u tago oo haddii uu idinka idinku raacad saad rabtaan oo dhaho warmee dadkan la layn maaye, waxaa weeye waa un lacancanaananayaana, xukunkiisa soo qaata oo kitaabkiisa soo aqbala. Haddii uu diido oo yidhaahdo maya waa la rajminayaana, diida oo iskaga imaada. Qur'aan baa ku soo degay: yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuh wain lam tu'towhu faxdaru. Waxay odhanayaan haddii saad rabteen la yeelana oo waxaad doonayseen laydin siiyana, wallaahi xaalku waa fiican yahay, nabi ka fiican ma jiro, ka wanaagsan ma jiro. Haddii uu taas tu ka daran ay dhici weydana, waxba ma ahee, waxba ma yaqaane, khayrna ma qaba, iskaga imaada. Maxaa taa u dhiganta? Haddaana anigu xil helin, meesha balaayo iyo baaf baa taala, dawladi kama jirto, isdhexyaac baa jira, musiibaa jirta. Laakiin haddaan helo aniga, dawladdii nabigaa dhisan.
Ma jirtaa mise ma jirto? Taariikhda bani aadamku waa sidii un. Bani aadamku baa isbedelaya, laakiin axdaafta iyo dhacdooyinku waa sidii, kuwii baa taagan. Mashruucaasna waa mashruuc kale. Marka qoom fashilmay oo karti xumo iyo hoggaamin xumo Ilaahay ku imtixaanay ayaa mashaariic ka dhigta waxaas oo dadku iyo dadku markay isla dhaqaaqaanba isku daya inay mijaxaabiyaan. Sidaa darteed innagu waxaan ogolnahay in nala criticize gareeyo, in nala naqdiyo, in nala mucaarado, laakiin ma ogolin in shacabkeenna been loo sheego, ma ogolin. Haddii qof maskaxda ka xanuunsado oo uu dadku qofku maskaxda ka jiran yahay, waxaa la yidhaahdaa indhihiisu waxay arkaan wax maskaxdiisu u sheegto, laakiin indhihiisu ma arkayaan waxa saxda ay dadku arkayaan. Mararka qaarkood siyaasiga xanuunsan wuxuu daacaa aaraa iyo fikrado aan waxa la arka ee muuqda ee saxda aan ahayn, oo waxa maskaxdiisa ku jira uu jeclaan lahaa inuu arka ah. Muxuu jecel yahay? Waa la burburay, waa la kala tegey, waa la iskhilaafay, yaac baa jira, waa la isku kala yaacay. Waxaasaa maskaxdiisa aada ugu jirta uu jecel yahay. Wixii buu afka ka sheegi marka. Marka maskax xanuunsan waxaa ka soo baxda afkaar raabuqday iyo siyaasad cantataba. Dan qaran ma qiimayn karo qof ay ka soo burqanayso siyaasad cantataba. Sideedaba waxaa qiimayn kara qof waaqici ah, wax xallila, si saxa u hadla, kadibna waxay lagu qaldan yahay laga dhaliilshan yahayna tilmaama, waxa lagu saxsan yahayna saxa.